Liibaan, horta saa maaha in adeere. Waxa weeyaan Muuse ha noqoto amba hata ha noqoto, horta midna ma rabo inuu dad dulmiyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa un wixii guud baan ka hadlaynaa. Adiga ahaa marka laga hadlay, Liibaanow, dee aduu nin social media ku jira baa too 95% waxay isticmaalayaana waa dhalinyar. Waxa weeye caadifaduna waxay ku dhacaysaa waa dhalinyarta.
Waayahay.
Waxaa laga yaabaa odayaasha waaweyn ee iminka dhaliilaysa amba cidda Musaha maalin walba dee ya.
Waayahay. In yar. In yar. In yar baa markaa ku weydiinaya. Isna waa madaxweynihii ka mas-uulahaa 6da milyan ee reer Somaliland. Markuu wax kala qaybiyo ee laga daawado tviyadii iyo social mediahii, de isagoo saameyn buu ku leeyahay. Markaas adigan Muuse ku taageersan adigu?
Anu Muuse kuma taageersan. Waxaan ku yidhi walaalo, walaa adi ha noqoto, walaa isaga ha noqote, midna ma rabo inuu dadka maxaan ku
Dee maya, taas waa halkeeda, taas waa halkeeda.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa adigu waad ka saameyn badan, waxaad uga saameyn badan tahay dadkii isticmaalaya social media 95% waa dhalinyar.
Laakiin Anigu tayda waan qaatay.
Marka adiga oo si kale u raadiyo codka mana ka wanaagsan intaad wax kala qaybin lahayd.
Maya, anigu dhaliishan anigu waan qaatay, anaa ku weydiiyey si aan anigu u improve gareeyo oo naftayda u hagaajiyo mustaqbalka dambe haddaan meelo dambe wax ka furo. Taa waan qaatay, dhaliisha waan qaatay, social media dhalinyara iga daawanaysa waan qaatay. Qodobkan adiga ku weydiinaya waxa weeye, ilaa kuguma haysta dhaliishaasoo tayda waan qaatay oo waanadana waan qaatay, laakiin su-aashan adiga ku weydiinaya waxa weeye, dee Muusa taageero u tahay, isna waa kala qaybiye, anigana waxaad iga waaninaysaa kala qaybin, labada isqabadsii. Marka taageerada Muuse inaad iskaga tagta miyaan ahayn ood isagana ka waaniso?
Horta waxa weeye, Liibaanow, dee ninkaasi horta dhaliishiisa waan ogolaho, de in la dhaliilo waxa weeyaan dee ninka qaranka ee kursiga u fadhiistay kaamana xigo, waa dhaliili kartaa.
Maya.
Waxa weeyaan wixii qaladaad uu sameeyena, horta idhegeyso, wixii qaladaad uu sameeyena waxa weeyaan wax meel inoo waxaan ku meel lagu dhaafaya maaha, waa la ogyaho, wax iska wada cad. Waxaan ujeedka ugu guudeen ka hadlaya waxa weeyaan wixii dhaliila aad leedahay inaad qaadato.
Anigu waan qaatay.
Wixii dhaliil isagu leeyahayna taa la cid ka bari maysa, isaguna waxa weeya waa
Maya, anigu waan qaatay, anigu tayda waan qaatay.
Anigu waxaan ka hadlaya nasteex guudun baan ka hadlaya, anoo taageero Kulmiya.
Maya, anigu tayda waan qaatay, anigu nasteexayga waan qaatay ee laakiin eeg.
Anu kuma kala hilinayo, kaama xigsanayo.
Maya, taa kama hadlayo.
Labadiinuba.
Inaad i yari fahanto.
Fikir guud maan ku.
Maya, taa waan isla fahnay. In yar inaad fahanto baan doonaya. Waxaan ku leeyahay waaba gabagabadii barnaamijkooda, hadda waaba iska xidhmaysaa. Shalay khayr waxay lahayd be inaad iga waaniso muxuu ahaaye kala qaybsanaan Somaliland oo dhanna Muuse kaga cabanayso kala qaybsanaan, adna aad Muuse taageersantay kala qaybsanaan, dee taasi munaafiqnimay noqonaysaa.
Munaafiq eeg, kala qaybsanaanta uu kala qaybiyo dadka iyo deegaanka, walaal, waa wax qarsoon, wax maxaan ku dhahdaye, dee wax waxaan anu aan odhan karayo maaha, wax jira maaha ma odhan karayo, lakin waa wax xaqiiqo jira weeyaan. Waxaan ka hadlayuun waxa weeye wixii dee dhaliilaa leedahay inaad qaato, wixii kalena aynu sida wanaagsan dee laakiin Dhaliishiisa anu marna ma qarin karayo walaal, wuxuu dhaliilay uu leeyahy.
Dee haye Adigu tan waan qaatay. De haye, marka ana igu taageer haddaad Muuse ku taageertay isagoo dhaliil leh oo aad og tahay
May, kuma taageersani, kuma taageersani walaal. Soo hadalka kule, walaa isaga ha noqoto, walaa adiga ha noqotee, midna kuma taageersan.
Sawdi lahaa anigu
Qaladaade dee.
Waxa weeye idaacadda kolkaa faa'iidaday qabatay waxaa ka mid ahaa inay ummadaasi danahooga iyo waxa ka lunsan oo dhan loo sheegi jiray. Waxa kale qabatay inaa loo sheegay xaqiiqada iyo filimaanta Muuse Biixi mar walba soo wado, fajiduu Muuse Biixi mar walba laaqo, inaa idaacadda Liibaan Alcadaala laga ogaado. Taasi qof walba u ogyahay, kama qarsoono ummadda. Negative haddaa la sheegi karo waxa weeye in barnaamijku saa kasii ballaarnaaday ahayd oo idaacad saxa loo furo oo YouTube loo furo oo mar walba, ma garanaysaa, barnaamijkaasi dhalinyar iyo oday iyo islaamba lagu wada xidhnaaday ahayd. Waayo Liibaan waxaan ku ognahay annagu inuuna nin qabyaaladaysta ahayn. Xaggaa waxa keenay inay tahay mucaaradnimo system, inuuna reerna mucaarad u ahayn, reerna una ka soo horjeedin, dadku isku wada mid yihiin. Ninkaa maanta u dooranaya inuuna reernimo ku dooranay, uu ku dooranayo inuu yahay musharax madaxweyne ah maanta oo cadaalad soo wada oo dadka sinaantooda soo wada. Taasi waa mid. Midda kale meesha tala waxa weeye, haddaa maanta xaqiiqad laga hadlayo, dee Muuse nin walba 7 sano waa lasoo arkay, negative iyo positive wuxuu lahaa waa lasoo arkay. Ninkan inuu wado inuu dadkun kala dilo, dadkun kala qaybiyo oo reerba reer ku daba lifaaqo oo reerba reer xabadda ugu dhiibo, taa waa la iska wada ogyahay. Muuse Biixi shalay oo u dambeysay ina Kaahin iyo ninkii kaleba wuxuu u diray waxa weeye xaggaa laga dhex dagaalamo oo Habar Jecliyo Habar Yunisa ka dhex dhacdo. Laakiin Muuse waxaan u sheeganaa maanta Ciro qofka doonaya maaha qof qabiilnimo kaga soo horjeeda, ee waa qof dadkan iyo masaakiintan iyo ummadan iyo baayac mushtarkan iyo waxaan kala socda ninkii u turi lahaa baa la doonaya maanta, ee wax u qaban lahaa, ee ummadda isku keeni lahaa, san u dhaami lahaa. Kolka Muusow adeer, waan ku aragnay oo 7-daa sano waxaad qabatay ma jirto. Mayg baad iska qaadanaysaay oo dadkaad iska maagasin maaha, wax kalood qabatay ma laha. Siyaasadaadii qalloocsaneed waa la arkay, waddanka waa la arkay, ciidankiisu siduu ahaaye saad ka dhigtay. Ciidankii adaa jebiyey, adiga iyo ina taalibaa jebiyey, waa la iska ogyahay. Maxkamad maad soo saarin wixii ciidankaa jebiyey, maxkamad maad soo saarin wixii wax geystay, wixii ciidanka fashiliyey, maxkamad maad soo saarin. Kolkaa maxaad kale 7-da sano maxaad kaleed noo sheegi kartaa? Bal 7 sana wax lagaa sugaye, wixii waa lagaa waayay, maanta maxaad sheegi kartaa? Maanta adig way joogtaa caawa malaha taarikhdu maanta waa imis caawa? Adigu wax yar baa inooga hadhay, adigu wax malaha 7 days iyo waxaa gaadhay inooga hadhay. Kolka Muuse way taagan tahay saacaddu. Waxaan leenahay anagu haadhe mid baan sheegaynaa xaggaasi. Maanta Muuse haddaa laga helo inuu eyr fillada iskaga soo baxo isagoona rabshad iyo buuq iyo qalalaaso keenin, damiirka iyo ummaduna xaggay ujeeda maanta way iska caddahay oo dee waxaan analyse baa lagu sameeyaayo maanta codku wuu cod yahay 100%. Maanta hadduuna helin Ciro, wuxuu helayaa 90% oo iska cad oona cidna lagala tashanayn. Wuxuuna ku helayaa waxa weeye taageerayaashiisu inta gobol ee Somalilandba taageeru ku leeyahay, meel walba, deegaamo yaroo ma garatay magaalooyinka hoos yimaada maahee ee laakiin meel walba taageerayaal buu ku leeyahay. Isagaa maanta loo codaynayaa oo isagaa maanta insha Allah guulaysanaya hadduu ilaahayda. Waayo Cira waxaa laga filayaa ninkii mustaqbalka ummaddan ka shaqayn lahaa ee 5-ta sane soo socota loo dhiib lahaa inuu isagu maanta u qalmo. Muuse waa la arkay ummaddii xagguu ka riday iyo xagguu geeyey iyo xagguu sii wado, waa la arkayaa. Waayna waxay nii kala caddaadaniyo beentu maaha dadkan qabiilun ku taageer maaha qofka. Qofku waxa weeye hadduuna adiga kugu soo socon uu inaadeerkaa dilayo, uu inaadeerkaa gumaadayo, adna beritolo wuu kuu soo socdaa. Taa waa inaad ogaati. Qabiil baan ku taageeraya iyo waa adeerkay Muuse iyo waa kan iyo libaax buu koray, waxaas waxay naga soconaya maanta maaha. Maanta waxa soconaya waar ajidadaa wadataa waa maxay? Ninkan maanta Ciro lama arag isagoo wendhay madaxee. Maanta adaa 7 sano madax ahaa, maxaad qabatay? Laba iyo saddex maanta nin wax ka sheegi kara malaha, ma garat? Doorashu qabtay, waxaasa lagu meeraystaa. Dee doorashadu waa qasab inuu qabto, kii joogayba qasab bay ku ahayd. Ee maxaa dheeraadu maanta qaban lahaa Muuse? Mise muxuu qabto oo u qabsoomay 7-dii sano? 7-dii sano waa la iska ogyahay. Muuse wuxuu geystay dhaawacyada maanta Somaliland oo dhan ka buuxa oo Muuse Biixi baa geystay. Wixii ka dhintay Somaliland Muuse Biixi baa geystay.
Ama Sool ha noqoto, ama Hargeysa dhexdeeda ha noqoto, ama meel walba ha noqoto. Wixii maanta dhibaatoonayay iyo wixii dhintay oo dhanba Muusaa geystay. Kolkaa Liibano, waxaan leeyahay anigu aniow sanduuqa inoo ballana. Rabshad walboo la kiciyo iyo wax walboo la kiciyana dhalinyartu inay iska raacaan maaha. Sanduuqa inoo ballana maalinta Arbacada, hadduu Ilaahay idhaahdo. Sanduuqaasaa inoo ballana oon kaga guulaysanaa Muuse, oon cashar ugu dhiganaa ummadda kale Soomaaliyeed ayna daawanaysa. One man one vote Guulaysto meeshan inayna cidna cid xukumi karin oyna cidna cid u cagaduglayn karin ayaan leenahay.
Muuse uu tegaya, uu tegaya. Aad iyo aad baan ku salaamaya Laandheere.
Kolka Arbacada Dhalinyarta gudaha Somaliland joogta, Arbacada maalin la seexda maaha. Waa maalintii codka, waa maalintii dimuqraadiyadda, waa maalintaa ninkaa waalan steering aan ka ridi lahay.
Insha Allahu tacaala.
Ninkaa waalan ee Muuse Biixi ayaan ka ridinaa, insha Allah, hadduu Ilahay dhaha Arbacada.
Insha Allah. Insha Allahu tacaala.
Kolka Alcadaala TV, aad baad umahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamay.
Waay.
Guushuna insha Allah waayo inoo maalintaasi iyo Cira madaxweynaha.
Insha Allah. Horta idaacaddii dhaliilowa ereyga cayna kooxda Muuse taageersan baa suuqa geliyey. Haddaa maqlaysaa, waxaana isticmaalaa qofka Alcadaala neceb, waxaa isticmaalaa inta xumaanta ka shaqeysa, waxaa isticmaalaa qof le shaqada Liibana waad hayso anaa qaban lahaa umana diidaniyo life baa haya iyo mobilkiisa. Waxaa isticmaalaa dadka lugaha qabtaa. Waxaa isticmaalaa hinaasuhu waa maraa. Haddaad maqasho qof yidhaahda Liibana yaan la caytamin, qof agekana oo cira ku taalo in qof yidhaahdo yaan la caytamin waa darajo, qiima, waa cay caadiya. Iyada lafteeda caya, iyada lafteeda aflagaadaa. Laakiin dadka isticmaala ma idiin sheega, kuwa Alcadaala neceb baa isticmaala ereyga weeye. Never in life, in history, meel walbay wareegi lahayd anoo caytamayo dadta caynayo. Maalin baa nina cala Somaliland ku anaana idhi oo on purpose oo Somaliland baan ku kacsanayo, dee colaad baaba socoto, dad baaba dhimanayay. Marka wax kastoon sameeyey on purpose baan u sameeyey, ulajeedaan u sameeyey, ulakac baan u sameeyey, maarqab iyo miyirqab. Haddii dil toogasho ku mudanayo anaa sameeyey, haddii cidi ka xanaaqday anaa soo sameeyey, hadday cidi necbayd anaa soo sameeyey, hadday cidi jeclayd anaa sameeyey. 7dii sano way dhammaanayaan. 14-ka Novemberna studio Radio Alcadaala waa donation, waa la bixinaya. Xalaala waxa ka shidan oo dhan waa bixis, waa daadis, waa tuuris, xiiso ma hayo. Dhammaantiina waan idin wada mahad celinaya Soomaalida idaacadda daawanaysay ee barnaamijyada Geeska Afrika, muxuu ahaye, Ethiopia, Eritrea, Soomaali wixii Geeska Afrika ka dhacay ka daawanaysay, wixii regionkooda ka dhacay aynu tabinaynay ee ka sheekeynaysay markay mawduucyadu aanay dhanka kale ka shaqeyneynin. Waan mahad celinayaa. Mahad gaara waxaan u dirayaa asxaabtayda khaaskaan ku bartay idaacadda Radio Alcadaala ee aan ku bartay safaradii aan tegayay Australia, Qatar, Sweden, Canada, wadamadii aan maray oo dhan, Africa. Mahad gaara waxaan ku marayaa qof kasta oo qeyb ka qaatay contributionadii sadaqooyinkii aan dhiibaynay ee ceela lahaa, ee magaalooyin lahaa, ee darajo lahaa, ee qiimo lahaa, ee meel walba joogay. Mahad gaara waxaan u dirayaa mulkiilayaasha idaacadda Radio Alcadaala, specially laba ardaayoo dadkoodu aada u fangareeyeen idaacadda mashaariicda ay wado, ee Cali Siciid iyo Ugaadh Cumar ayaan si khaasa ugu funding ahaa. Ashkhaas ilaa 10 qof gaadhaysaana waxay ahaayeen mulkiilayaasha idaacadda Radio Alcadaala riixa haddii ay mashruuc kasta wado qeyb weyn ka ahaa, oo dee mashruuc kasta lacag ba ku kacaa. In guddi la kala diro beenbeena lacag bay ku kacaysaa, in qof la sasabaa lacag bay ku kacaysaa, in qof kale la tagaa lacag bay ku kacaysaa, daaha dabadiisa in laga soo shaqeeya lacag bay ku kacaysaa. Dadkii markaa fangareynayay lacagtiinu bilaash kumay bixin baan leeyahay walaalayaal. Ajandahan ayaa qeyb weyn ka riixday. Dadkii soo jeedkii saamaleelka ee sheerka lahaa waxaan idin leeyahay in badan baynu soo saamaleynay, laakiin Ilaahay nolol isku kan kulmiyo adduunyada meel kastoo aynu joognaba si caafimaad lahayn isugu soo kordhino. Nin abaalka og baanay, nin appreciate gareeya baanay, nin qiimo u haya baanay. Qof kasta oo qiimo iyo qadarin ku darsada, qabiil waluu yahay, darajo waluu yahay, goob waluu yahay, Nin og baanahay wixii dadku waxa weeye u geysteen ay ku darsadeen. Sadaqa haddii aad bixiso, anaa abaabulay, ka kacaanidhi, waa ka jawaabteen, waan idinka mahad celinaya. Mahad celin weyn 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 baan ku leeyahay, aan idinku leeyahay. Qof aan ilaabaana maba jiro. Shaksi shaksi baan u aqaanaa, qof qof baan u aqaanaa. Kenya kii wax kasoo bixin jiray ee ceelasha ku darsan jiraan aqaanaa. Soomaalina Maxamed dadkii qof wax u geysan jiray baan aqaanaa. Qadiyadaha aan riixo dadka taageera ee riixa ee Habar Jeclo leh ayaan aada u aqaanaa. Qeybta weyn ka istaagay. Hal miishana waan lahaa: wixii qaldan in la joojiyo, ummaduna midowdo, wixiina la isku fahmo oo cadaalad iyo saxa la isku wada fahmo. Adduunka lamaa kicino, bangigaygu waa madhay, laakiin dadweynaan kala kaco, dad baan dee wax loo sheego oo la berber istaago, dadweyna ugu wanaagsan. Dadweyne abaalkii waa wada haya, inkastoo qoladii Hartiyeedi soo tuurtuurtay oo abaaldarro ka dhigeen war ka daayeydi, haddana way xanaaqsan yihiin oo waa Harti, waa isaga dulqaadanaya. Hartigu iskuma jira qolooyinka Dhulbahantee shiishiidka igu soo wadaa. Waxaa leeyahay, qoriquluguna calfan maysaan, Caynabana calfan maysaan, ceelkiina jooga. Intaasi hadday idin cadho gelinaysana, qori baan idin hayaa. Taasina waa taa. Marka idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Mahad ballaaran baan uga hayaa dadaanan magacyadooda koobi karaynin. Markaan ardaa idin leeyahay, habeenkan sii tegayaan magacyada idiin sii sheegaya. Iyaga laftoodu qaar badan waxay leeyihiin hana sheegi, inaga daa, laakiin way mutaysteen dad badan inaan magacyadooda sheego. Way mutaysteen dadkii fangaraynaya xoolahooda iyo maalkooda. Watuxibuuna almaala xuban jama baa layidhi. Kuwii maalkooda fangaraynaya way baqanayaan, waa ganacsadayaala, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin jaalaya. Kuwa maalkana waxaa kasii qaalisan kuwa naftooda horayay, xabadda isu dhigayay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa, beentana ma aqaane, in ummaddu midowdo, colaadana la yareeyo, Geeska Afrikana nabad noqdo. Taasi waa ballan oo intaan u taaganahay. Waxaan ka shaqayn doonaa taageerayaasha Muuse inaan hanto oon la saaxiibo oonu heshiis noqono dalka markaan imaado, inaan u doodo wixii xaqooda ka maqan, inaan u hadlo, inaan hadaha loo dhammaystiro. Taasaananu ku heshiinayna si ay dhinacooda ila arkaan, maadaama dadka intii kala hayo. Taasina waxay midaynaysaa Somaliland mida oo dadaala oo dhinac u wada jeeda. Waxaan u doodi doonaa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland siduu mid u noqon lahaa iyo xaqa gobol walba inuu helo adeega caafimaad, biyo, waxbarasho iyo dadaal iyo qiimo iyo darajo. Waa waxyaalaha aan dhammaanteen dee doonayno inaynu adeegeena ka wada faa'iidaysano. Dad i dhibsaday way jiraan, waan ka raali gelinaya. Dadaan dhinac u wada shaqaynaynay oo dagaal marka lagu jiro rasaasta ciidanka way isaga dhacdaa, oo intii isku ciidan ama isku safa marmar bay rasaastu isaga dhacdaa. Marka intii xabadaydu gaadhay iyagana raaligelin baan ka bixinaya. Waxaan leeyahay, haddaynu dhinac u wada ridaynin, rasaastu adiga kusoo gaadhay ciidanka isaga dhacdaayo, marba iyagu isdhaawacaan ama istoogtaanba, iyagoon ulajeeda ahaynoo ama xabaddu ka fiishtay ama dhinaca kale ay noqotay. Waa intii hor carartay ee xabadaydu ku dhacday. Taana iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihidiin inaa u dulqaadateen. Intii dictator qaadatay maya, waan matalay si aan u riixto qadiyadayda, laakiin in talada dhegaystaanay, tusaalaha dhegaysta, wax loo sheegi karo. In allaala inta telefoonka ku jirtaa waxbay ii sheegaysaa ama ray siinaysaa. Waa dhalinyaro, waa dumar, waa odayaal, waa waxgarad, waa aqoon-yahan, waa tusaale. Telefoonka kuma jiro anigu oo dharama bixiyo.
Laakiin talay sheegayaan, warbay keenayaan, waxbay ku darsanayaan, saas saas, taa inaga qabo, taa samee, taa hagaaji, taa inoo wad. Marka talada waan dhegeystaa, laakiin dictator qallafsan baan ku noqday dadkaan u arko inay taleed ku yihiin idaacadda Alcadaala. Waana kuwaan leeyahay dabeecaddiina wax ka bedela. Asalaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentahay. Kuwa iyaga waxba odhan maayo oo intaasaan ku daynaya. Caaqilku markuu dalka yimaado wuxuu u taagan yahay hal qodob: danyarta in la ilaaliyo, fakriga iyo maciishada ummadda in loo ilaaliyo oo laga doodo oo dadka baahan meel la saaro, ee dadka sawdkoodu hooseeyo in sare loo qaado, dadka buka ee awoodi kari waayey dawada in daryeel loo helo, reer miyiga dayacan ee loo olola tegayo, ee mid baarlamaan doonaya, mid madaxweyne doonaya, kolba u olola tegayo, ee ilkihii soo baxeen, ee darxumaysan ee fideoyada kasoo duubtaan, ee shantii sano mar loo tago inay biyo helaan oo doorkan aanay rajo dhigin ee biyo ay uga helaan barta ay joogaan. Waa doodaha aan la taaganahay gudaha dalka, waa doodaha aan jeclay inaan qayb ka noqdo, waa doodaha daryeelkooda inaan dibad iyo gudaba u ordo oo ay biyo helaan, oo ay caafimaad helaan, oo darajadoodii helaan. Intaasayna wada taaganay. Haddii dadka laysku wada koomana, ayaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada iyo haweenka oo lafdhabar u ahaa idaacadda Radio Alcadaala, iyo hooyooyinka iyo odayaasha ducadooda, odayaasha waaweyn ee retireka ducadooda. Haddaa maqlaysaa, waa dadkii lafdhabarta u ahaa. Jamaahiir fara badanna iyagu way jiraan oo duruufta saamaxayn halkan inaan caawa idinka sheego ama tafaasiir ka bixiyo, oon isku madarasad ahayn, oonan shaksi shaksi u ilaabaynin, oon magacyadooda garanayo, oo goobtay joogaan aan garanayo, oo waxaan isla soo marnay aan garanayo, oonu madarasadu wada galnay, oo dadkii deegaanka madarasadana iyagana aad baan uga mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii dad ammaan mudan yihiin waa idinka, haddii dad darajo mudan yihiin waa idinka, haddii dad abaalcelin mudan yihiinna waa idinka. Waana idiin haynaa, idinku maalla. Meel kastoo iga dhegaysanaysaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh 7 sano oo barnaamijkeena inoogu dhammaaday. Berritole waa la dabaaldegaya, dadku Geeska Afrika way seexdeen mar malaynaya, berri bay tegayaan. Liibaana, weligaa baad ma lagaa qaaday? Baad maxaa loo bixinaya? Mid baa galaaska ugu cawaandisanaayo siri dabaddaan kugu sugaya haddaad intaa keeni weydo. Haddaad maqlaysaa, una yar feedha weyna feedha weynaayo, kiina caqleed baan kaga baxay. Haddaad maqlaysaa, caqleed baan kaga baxayo, mid kaloo feedha waaweyn baan usoo kaxeeyey. Su-aasha kaa dhalinyaradii weydiiyaan uga jawaabaya. Caqliyeed baan usoo kaxeeyeyo, mid kaloo ka feedha waaweyn aan intanaynu kala qaybsanaynahay. Baalkan xun baa maalin walba qaata intii yarayda lacag ahayd inuu wada cuni layn labadeenu aanu wada cunne. Kaale maanta dibadda uga baxa, waxan naga khaaraji. Anoo iska soo socdo aylu ken aberigaan yar yaray silu ken saan saa u eeg, saan waxaan keenaa intiiba kanaa qaatay, isagiina kiina iga yara durugsaya moogta. Saan intii aan kuusoo wadayba kanaa dhexda igaga qaaday. Siri keebaa dhexda kaaga qaaday? Intuu miimaan gadooday kiyo ordayu feer ku bilaabay, labadiiba feer isku bilaabay, gaw gim gow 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 gow. Ma maqlaysaa? Kii aad kaana dhex fadhiiso, saan maxaad diidaysaa dee? Lacagtii keen burdaan wada cunaynay. Saan lacagtayda lacagama olinay ee lacagta taallaa inaan magaaladu ka ashkatoon. Maalin walba dagaal buu ku jiraa iskuulka iyo buuqe. Ha, maalin walba buuq iyo hooyada iyo aabaha iyo macalimiin iyo ilkaha kusoo datay oo ku dhiigayay. Magaalada ka fadhiiso. Kii kalena hadduu hadlo waxaan ahaan maale wallahi kii kugu yeedhi. Markaa kaad xoog kaga bixi weyda, caqliyeed kaga baxa. Ile dadku kala xoog xoog weynaanaya, la kala feerfeerdhe weynaanaya mogta. Markaa taasina waa yaraantii, alaa 11 jir baan ahaa baan malaynaya. Waad fahantay? Markaa laakiin baada dhiibi, never, never. Haddaad ina dhalinyaraa tahay, never baada dhiibi.
Maba dhamaata baadu. Blackmail baa la yidhahdaa, baad baa la yidhahdaa. Never weligaa ayaa lahaa baada bixin. Haddaad xitaa iskuulka ka tegayso, baad ha dhiibin. Ma maqlaysaa? Haddaad xataa waxba ka afgaran weydo, maalinta dambe isagoo taagan un gaad intaad dhowr qof oo idin qaqabtana soo kaxaysato, geg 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 ku bilo. Subaxa dambe baadku weydiin maayo oo buuq lacag dagaal wata yaa rabaa. Maalinta dambe kaga horey adigu lacag dagaal wadata cidina ma rabato, ka yarow. Ma maqlaysaa? Bahasha easyga lagu qaata, laakiin waa la macaansadaa, waa lagu daba soconaya. Marka ku bila intaasina waxa weeye baada weeye. Mushkiladii iskuulka ka dhacdana kana abuuray baa la odhan jiray, fartaa laygu soo fiiqi jiray. Haddana maan dagaalami jiray maalin qudhaatay. Shaarkayga cadoo bal caddaa baan birtaa ka bixi jiray. Dun, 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 dun. Iskuulka dhan ciiddaa la isku qasayaa, geg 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 geg. Kii doqonnimo ilaa imaata kan maa dham gow. Markaa kolle waan iska mushkilad badnaa markii iskuulka. Haddana shaarkaygo cad baan guriga kusoo hoyin jiray oo caadiya. Haddana mushkilad miidhan ba ahaa. Liibaan oo goormay kuugu darnayd? Waxay iigu darnayd markii anoo Nairobi dhex lugeynaya safaaradda Somaliland aragtay gaariga ka siisay jiq in yar. Markaan soo socday kuwa Kenyaati wata waanana bahal gaariga ku dhacay, aanu xoogay sariyeenay, sekada ka laabtay. Ninkii gaariga inta lacag ku tuuray bajaaj fuulay, iyaguna sawaaxili bay wateen waaweyn oo meesha ku jira. Saan mooto bajaaj yar ee la koro soo madarag ayaan rrrr waqti corona maas yarna waan xidhay xuf baasha yar ee bajaajta la yidhaha. Saan sekada ka laaba, saan magaalada dhankii kale ka gala. Marka dana madaarkii baan tegey, tigidhna waa ii go'ay maaragtaa. Saan tigidh kala jaray, saan magaaladii laiga sugaya magaalo kale ka tegay. Yool habaabin baa la yidhaha. Marka waxay doonayeen in dee Nairobina gawaadhida la isku gubaa moogta. Marka naf wax laga guri karo ma aha. Ilahay baa dadka wax yeelee, laakiin sababta aadama iskale. Marka sababtayda waa lagu dawaqaa za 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 unku zero garaynaya. Marka maalintaas horta way yar dhanjar bay ahayd. Maalin kale albaabkan isiri furo, dee gacantiiba icid idaa lagu shubay. Maalin kale lix jiir iyo saddex dawacaa lami dee lagu soo tuuray beertayda oo dhintay oo dhiigagii baa saa loo daadiyey. Saan acuudu bikalimaati illahi taama min sharri maa khalaqa mujarabada. Odayguna weysalaan ma baxo, taasna waa iska dhamaatay. Maalintay igu darnayd, maalin kalena way igu darnaydoo beeshii aad u doodayso dagaal kula gashay, dagaalkana iyaga danu yahay oo u a u a u a ana imika hadaba shaydaan baad u shaqaynaysaa, saan maya kuwa yarar baad u shaqaynaysaa. Maalintaasna way kululayd oo yar xiijin bay geliyeen, especially xoogay guddida iyo dhowr oday asqaysan oo qurba jooga oo doqoma. Taasna way igu darnayd. Maalina way igu darnaydoo waxaan dul tegay ku yaroo Mursal la yidhaah oo dhabarku saa u dhiigayo, waan soo fadhiisan karin oo laf dhabartu jaban tahay, oo aan isri timaha saa u saaro, timihii soo raaceen, oo gabadi u imanayso ku mudaysa irbad 8 saacadood iskaga suuxinaysa, oo isna ila hadlay uu yidhi laba mid yeel. Haa, maadaa ii yimi? Haa, soo ninka Alcadaala ma haa, laba mid yeel. Haa, inaad halkan ila joogto intaan dhimanayo iyo inaad iga saarto. Ana idaacaddina waa ku sugaysaa, halkan joog, caqli maaha. Saarna dee diyaaradaba ma qaadayso. Taana way igu darnaydoo waan fadhiisto, waan kaco, waan fadhiisto, waan kaco, waan fadhiisto, waan kaco.